Markab dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay ayaa waxa uu eryaday maraakiib la sheegay in laga leeyahay wadamada Khaliijka, kuwaas oo isku dayay in ay aasaan shidaalka Soomaaliya goobaha la asteeyay in laga soo saaro ee dhanka badda Soomaaliya. Wadamadaasi Khaliijka si toos ah looma sheegin, laakiin waxaa jira warbixino sheegaya in Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo doonaya in la cuuryaamiyo lagana hortago kheyraadka dabiiciga Soomaaliya in banaanka loo soo saaro ay isku dayeen sidii ay maraakiib iyo doomo ay ugu qaadi lahaayeen qashin haraadiga walxaha warshaduhu dalkooda ay sameeyaan si ay mar kale u aasaan ceelasha shidaalka, islamarkaana dowladda Turkiga ay ku rafaado soo saarkiisa. Waxaa kaloo jira wadamo badan oo reer galbeedka, kuwaas oo la sheegay in shabaagta iyo qashin fara badan oo ay ku kaluumaysteen marka la eego dhanka xeebaha Soomaaliya in ay ku daadiyeen, taas oo ka dhigaysa in mas-uuliyiinta Ankara iyo Muqdishoba ay bilaabeen howlgal baaxad weyn oo lagu xidida siibayo cid walba oo isku dayeysa arrimahaasi. Sarkaal saro ka tirsan dhanka iyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka iyo howlgalladaasi, iyadoona dowladda Turkiga markabkan dheereeya ee doomaha iyo diyaaradaha ay dul saaran yihiin ee loogu talagalay inay ka hortagaan cid walba oo damaacisa iskuday guudna ku sameysa qaabka loo soo saarayo shidaalka Soomaaliya inay ka hortagaan, ayaa haddana Ankara waxay u xidida aastay maraakiibta iyo qalabka kale ee muujinaya dirayana digniinta xooggan haddii maraakiib ama doomo ay u dhowaadaan. Waxaa la saaray calaamad qad cas ah oo muujinaya in aanay loo dhowaan ceelo shidaalka. Markabkii ama doontii u dhowaatana waxaa loo qadarayaa inay tahay mid ka shaqeynaysa sidii ay u aasi lahayd ama u dhibaatay lahayd, sida ay sheegeen ilo wareedyo kala duwan oo u xog waramay warbaahinta Xuraansi. Wararka ayaa intaa kusii daraya in mas-uuliyiinta Ankara ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimaha ku saabsan, taas oo keentay in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay kulan guud iyo mid gaar ahaaneedba ay ka yeeshaan xaaladahaasi oo soo kordhay maalmihii u dambeeyena aada loo hadlayay. Waxay taasi abuurtay in cabsi iyo dareen xooggan oo soo wajahday dhinacyadan in ay ku kala ogaadaan qaabka ugu fudud ee looga hortagi karo abaabul iyo qorshe walba oo ku saabsan arrimahaasi guud ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka Geeska Afrika. Dhammaadka sanadka 2025 ayuu Turkiga doonayaa qaabka ugu fudud ee loo soo saari doono kheyraadka dabiiciga ee ku jira Soomaaliya, taasoo keenaysa in Ankara ay markaan ka shaqeynayso in la ogaado xogahaasi guud ee la xiriira arrimahan dhaqdhaqaaqyada guud ee muujinaya xaddiga guud ee siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee Soomaaliya lagu horumarin karo. Madaxweynaha Turkiga iyo mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa in ay Soomaaliya gaaraan, kuwaas oo ka shaqeynaya qaabka loo gaari karo hadafka weyn ee Ankara ay dooneyso in ay Soomaaliya barta calaamadeed ee muhiimka ah ay caalamka dalalka la baxay kheyraadkooda ay ugu darto. Si loo gaaro hadafkaasna la gaarayo ujeedooyin guud oo ku aadan in laga hortago culeys walba oo ku horgudban, lagana qaado si meesha looga saaro caqabad walba oo ka hor imaan karta in lasoo saaro kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jira. Ilo wareedyadu waxay dhanka kale tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimahaasi la xiriira. Haddii la gaaro hadafka ama ujeedka ugu weyna uu yahay mid guud oo diiradda lagu saarayo qaabka looga hortagi karo wax walba oo kicin kara dareenka waxyaabaha guud ee ku aadan dhaawaca guud ee Soomaaliya ka gaari kara hadafkii muddooyinkii dambe aadka loo hadalhayay ee ahaa in la higsado soo saarka shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee Soomaaliya. Haddii arrintaasna ay dhici weyso, saameyn weyn ay ku yeelan karto marka la eego horumarka siyaasadeed ee Soomaalidu ay xilligan ka tiigsanayaan, marka la eego abaabulka guud ee Turkiga uu wado kuna doonayo inuu ku soo saaro kheyraadka dabiiciga ee shidaalka iyo macaadinta kale ee badda laga helay. Waxaa dhinac socon doonaa in baaritaan dhanka dhulka ama beriga lagu sameeyo, taas oo keenaysa in haddii ujeedkaas la gaaro buddhigiisa uu noqon doono mid guud oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay calanka u wada luxi doonaan guusha muhiimka ee laga gaarayo soo saarka shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee yaala badda iyo beriga Soomaaliya, oo haddii xilligan lasoo saaro fursad weyn U noqon doonta Soomaalida dhexdeeda, sida ay sheegeen khubaro ku takhasusay arrimaha shidaalka iyo macaadiinta guud. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimahan ka soo kordha, baahinteena tan xigta ee warbaahinta Xuuraansi ku daawo.